Ninkaa buu hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan Soomaaliya ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba.
Si waa labadii madaxweyne, madaxweynihii saddexaad iyo madaxweynihii shanaad, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeye waddanka Imaaraadka ka soo hadlaya oo shacabka reer Boorama sheegay inay isdejiyaan, madaxweynahana ay sheegay inay la soo hadleen. Bal waxaan doonayaa labadaa nin inay u qalmaan in taladooda la qaato iyo in kaleynu qiimaynaynaa. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan hadalladooda nuxurkooda oo aan idiin soo gaabinayo, bayla daawada.
In marka u horeysa sida mushkiladuba loo xaliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa uu aqbalay.
Taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay.
In aad labadoodaba daawateen baan rajeynaya. Waxay leeyihiin madaxweynaha waanu garaacnay, waanu la talinay, waxa weeye halkaasay wax marinayaan. Labaduba waxay leeyihiin shacabku ha isdejiyaan. Horta dee dalku waa dalkoodii, waana dalkay soo xukumeen, waana ciiddoodii hooyo. Xaq ayay ugu leedahay ciidda iyo dhulka ay soo xukumeen in waxa weeye haddii dhibaato ololinaysa ay timaado inay waxa weeye wanaagga ay ka shaqeeyaan. Waa xaq lagu lahaa weeye inta ay nool yihiinna ay tahay, maadaamay dheefteedii cuneen inay ka shaqeeyaan waxa weeye dheefteeda. Waa xaq saarnaadan aaminsanay ee xataa maaha asxaan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay sidaa ay nimankaasi yidhaahdeen u qaata. Cabdiraxmaan Cirana waa u guul oo waxa weeye maanta shacabkaa cadowgu doonaya inuu gacmaheen inaga hoos saaro, in dadkii sharafta lahaa ee ahlu waxgaradka ahaa inay yidhaahdaan ha la isdejiyo iyo arrinku waa sidaa iyo sidaa. Waxaan ka hadlayaa haddaba siyaasad ahaan labadaa nin ee Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin la yidhaha waa ayo. Haddii aydaan horta aqoon Daahir Riyaale Kaahin meeshuu siyaasadda ka soo galay, Ilaahay ha u naxariistee, nin soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 1967kii ilaa iyo dabcan 69kii, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ayaa waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ka dhigay Daahir Riyaale Kaahin, siyaasadda Somalilandna soo geliyey. Waxba taariikhda Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal idinku celin maayo. Horta halkaasu kasoo bahasha ka soo galay. Markii dambe 2000 iyo dabcan saddexdii baa door. Horta Ilaahay ha u naxariisto, waa kii dhintay marxuumkii, waa kii dhintay isagoo madaxweyne ah. Dardaaranka totaliba dastuurkeena waxaa inoogu qoran haddii madaxweynuhu dhinto in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka ku ruqaansanayo. Waa kii ku ruqaansaday, waxa weeye fuulay. Sida oo kale beeshii Ciise Muuse, dabcan madaxweynihii Ilaahay u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal uu ahaana, waa kii siiyey dabcan madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin. Siyaasadda uu ku shaqaynayey maxay ahayd? Waxa jirta taariikho been ah oo la iibgeeyo. Waa waxa la yidhaha dhab libaax, waa waxyaabo noocaasa ayaa jira. Dhab libaax waxa la yidhaahdo waxa bixiyey dad juhalaaya, dad aan ehlu siyaasad ahayn, dad xaqiiqda marka laga hadlo dabcan ah maxaysato siyaasadeed, dadka la yidhahdo maxaysato siyaasadeed ah. Waayo waxa uu qayb weyn weyn ka qaatay in Garxajis uu dabcan 32 sano talada ka maqnaado. Dhacdooyinkiina sooma koobi karoba waxyaabihii dhacay. Hase ahaatee waxaa ka unkamay iyadana Ilaahay qadarteeda oo dar Ilaahay u koray, inkastoo hore uu jiray oo waxaanay birina goyn biyana aanay maydhin ay tahay xidhiidhka dabcan.
Dhablibaax iyo dabcan Boorama, balse isagu si ugu talagalay maysan ahayn. Haddii aan wax yar idinka tilmaamo hal qodob, waxa jira markii Ilaahay ha u naxariistee dabcan Silaanyo oo dabcan 2003dii uu ka guulaystay Daahir Riyaale Kaahin, 2010kii tartankii waxa weeye markii xaggaa dabcan beeshii madaxweyne ku-xigeenku ahaa uu xaggaa maray, waxa uu gartay in xisbiga baabi'iyo, balse muusan garan in xisbiga lala badbaadiyo. Xisbigii oo taayiradii laga saaray oo isagii uu tartamay oo dabcan waxa jira marka aad dabcan waxa weeye aad dabcan waxa weeye aagadda aad sharaabka ka cabto waa iska tuuraysaa, ayaa magaceedii baa dad lagu reebay. Xisbigii mag dhintay ee taayirada laga saaray ee waxa weeye meel kasta laga saaray ayaa reer reer lagu reebay. Wa xaqiiqa, real history ama taariikh saxa idinka sheekeynaya, taariikh beena idinka sheekeyn maayo. Markii lagu reebay, dad baa magaciisii loo xambaariyey, aakhirkiina kuwii magaca loo xambaariyo baa lacag la siisiiye, la isku diray, kadibna aayad baa laga adeegtay. Markii horeba aniga idin idhi maxaysato siyaasadeed bay ahaayeen. Markii dambena dadkiina dhanka raaca la yidhi. Waa meesha aan kaa leeyay qayb uu ka qaatay inuu Garxajis 32 sano talada ka maqnaado. Markii Muuse Biixi aanu halganay, markii aanu dabcan siyaasadda dhalinyartii yaryarayd, dhalinyartii waagaa yaryarayd ee kacday ee dabcan fahankeeda aanu sare u soo qaadnay, soo qaadnay, soo qaadnay, ee 2017kii media kumaa jirin wiil yar baa waxa weye, laakiin 2020kii waxa weeye saraanu dadka fahankiisa usoo qaadnay, anagoo meel kasta farta gacanta ka gelinay, meel kasta farta gelinay. Waktigii aanu Cabdiraxmaan Ciro u midaynay ummadda, waxa uu bilaabay dagaal waxa weeye uu waxa weeye indirect nagula dagaalamayo oon face to face ahayn. Waxaa ka mid ah Boorama maalintuu Cabdiraxmaan Cire tegey, inkastoo Cabdiraxmaan Cire qudhiisa dhiiqa la geliyey oo ninkan ilaa iminka heegaa la taliyo wa, haddii aan ogan Cabdiraxmaan Ciradii kale dhaa maantuu madaxweyne yahay heegaa la taliyo wa, dhiiqaa la geliyey. Waxa lagu sii yidhi, waxaad tidhaahdaa waxa weeye dekadii waxa weeye Lughayo soo hadal qaad, maadaama milyan iyo wax la wadwaday oo lalahaa Daahir Riyaale loo dhiibay. Cidda ku tidhi soo hadal qaad waxay ahayd cid doonaysa inay reer Boorama isku xanaaqaan, maadaamuu reer Boorama Daahir Riyaale uu ka dhashay. Waa kii soo hadal qaaday. De waa kii isaguna de waxa weeye waa heego kaloo qarsoon Daahir Riyaale, waa kii waxa weeye madaxa soo taagay. Markuu madaxa soo taagay, waa kii wax iska yidhi yidhi. Ilaahay amarkiisa wixii looma niyad jabin oo waxa weeye Samaroonta qudhooda dadkii dabcan yaro liitay way ka yara, Ilaahay amarkiisa way yaraadeen, oo hadda waxa soo korodhay oo soo cusboonaaday taariikhdii Samaroonta. Samaroonta waa dad dabcan taariikhdooda adal ay gasho oo de dabcan Ilaahay baa runta jecele, waxa weeye waa dad mar dhexay madaxdu ka yar xumaatay, laakiin waa niman Soomaali ka tilmaaman oo iyaga qudhooda jiilkii uskaga ahaa wuu isbedelay. Jiilkan cusub waxay arkeen 30kii sane 34kii sane dowladda la ahaa inaan dhulkooda waxba laga qaban, bad wixii dhulkooda hore looga qabtay laga baabi'iyey. Wax Daahir Riyaale Kaahin laydhaa markaa umaysan joojin. Waa kuwii Cabdiraxmaan Ciro ku tuuray ee u codeeyey. Haddaba ma mudan yihiin Daahir Riyaale Kaahin iyo ninka laydhaa Muuse Biixi inuu Cabdiraxmaan Ciro taladooda qaato? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Waa ayo labada nin? Labada nin waa laba nin oo Imaaraadka jooga, lacago urursanaya, xisbiga Kulmiye doonaya inay qaataan, waxa weeye jeegaan galbeed sameeyaan, oo doonaya kursiga aad saaran tahay inay kaa qaataan. Waxay Imaaraadka u wada fadhiyaan adigay kuu shirayaan, kursigay kuu shirayaan. Meesha keliyata ee awooddoodu ka shaqayn karto, meesha keliyata ee ay wax ka samayn karaan, cidda keliyata ee taageeraysa waa Samaroon iyo dee Habarawal, maadaamay reerahoodu ay maadaamay reeraha kasoo jeedaan oo meesha jeegaan galbeed baa la doonayaa. Meesha adiga lagaa curyaamin karo, meeshay kaala dagaalami karaanna waa isla Samaroon iyo Ciise. Marka in taladooda la qaato labadaa nin.
Anigu shaksi ahaan ma aaminsanin inuu Cabdiraxmaan Ciro qaato, waqtadina iguma jirto. Daahir Riyaale Kaahin waa nin Dir ah oo Samaroon ah. Muuse Biixi waa nin aniga mujaahidkaygii ah, madaxweyne hore ah, marna aanu dhallay. Nin baa gebyo wuxuu yidhi: "Cabdaliya ha kala qaadin cududahayga, uur baanu wada seexannay iyo meel cidhiidhiyoone." Macnaha waa dad aanu ehel nahay oo adeero iigu beegan, balse siyaasad baa naga dhexaysa. Waxaan taageersanay xisbiga Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay, laakiin cuqdad uma qabo. Laakiin in talada laga dee waxa weye baasha laga riixdo, ilay dimuqraadiyadda waxa loo samaystay in la iska riixee, adeeray waxa weeye ayaan aaminsanay. Labadaa nin haddii ay haddaba waxoodaasi run ka yahay oo ay sax ka tahay, waxaan ogeyn inuu buuniyiga xasuuq baa Boorama laga wadaa oo Muuse Biixi saaxiibkii ah, oo aanay ahayn qawda maqashi waxba ha u qaban, inay si toosa uga hawl galaan oo ay soo gebagabeeyaan. Way soo gebagabayn karaan waxaa yaree socde, taasaan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro muuqaal kalea idinka soo samaynaya. Odaygu waxa weeye arrinkan Boorama ka dhacayo, buuggan Xeer Ciise waxyaabo badan buu caddeeyey. Insha Allah muuqaal kalea soo taataabanayaa. Xaalkii u dambeeye Booramana waa degan yahay, waa maasha Allah. Waxa weeye nimankii salaadiinta ahaa way joogaan, waxa weeye madaxdii kale way ku sugan tahay, mudaharaadkii waa degay, xaalku waa degan yahay. Waxa weeye magaalooyin Ciiso laga mudaharaadaya ma jiro ee arrinkaasna waa been, sidaa ogaada. Waxa weeye xaalkas arrinka sidaa ula socda, halkaasay wax marayaane.